Horey waliba aadan haytay agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, saasaata uu lamajeerya waliba hanagatay la taliyaaga amniga qaranka. Mukhtaar Robow Ali oo Mansuur oo 8 sano kahor dowladda hanis dhiibiyaa, markii uusa hanis sharaxay ulhaynimada Koonfur Galbeed, waliba laha kuray Baydhabo, ilaa iyo hadda dowladda hirin maxkamadda lahaa surin. Guud ahaan keeska Mukhtaar Robow may kula socotaa, may ku ogta?
Wax badan aan kala socdaa oo waqti dheer ayaan aniga markii ay arrintiisu bilaabanaysay 2013, markuu nimanka Shabaab ah ay iskhilaafayeen, khilaafkoodaas ilaa uu ka baxsaday ayaga. Markaas anigu waxaan ahaa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud amniga. Waxaan si hoose ayaan xaalkiisa ula socday. Communicationna waa noo socon jiray ilaa uu ka soo baxana. Communicationkaas waa noo socday. Uu ka soo taga nimanka, qaababka uu ku soo baxay iyo ay ku suura gashay inuu ku yimid, oo aanan rabin halkaan inaan detailkeeda ka bixiyo maadaama aysan isaga aan idankiisa ka haysanin, in aan aada ugu war dhowaa. Laakiin marka uu yimid ayaan ka bilaabayaa. Marka uu yimid horta, intaan intuu yimid u gelin, mar aniga waxaan mas-uul ka ahaa, dowladda mas-uul uga ahaa soo celinta dadka madaxda ka ah Shabaab inay ku soo noqdaan dowladnimada. Rag asaga ka horreeyey oo magacooda la yaqaano oo Atam iyo Zakariya ay ka mid yihiin ayaa programkii aan aniga odayga ka ahaa ku yimid, isagana programkaasu xiriir la lahaa. Marka uu yimid August 2017-kii, aniga markaas waxaan ka sii maqanahay maalmo dowladda aan ka tegay, micnaheeda iskuma soo gaarin. Laakiin markii uu yimid laba jeer ayaan xaruntii uu ku jiray inta aanan la xirin ayaan ku kulannay. Xaaladdiisa dhowr siba waa waxbaa kasi ahaa. Mid waa mid farsamo oo hay-addii markaas jirtay, dadka madaxda ka ahaa iyo dowladdiiba barnaamijka qaabka ay u maareeyeen qaab farsamo oo yara wax ka khalkhaldan yihiin ayaa jiray.
Sheenoshia mise?
Qaabka farsamada imaanshaha nidaamay lahayd, siyaasad ay dowladdu dejisay lahayd. Nidaamkii marka aqoon yari iyo farsamo xumo darteed ayaa wax ku halalaysnaayeen, laakiin isagu eedda ma lahayn. Midda kale laakiin oo waa mid siyaasadeed oo dee go'aan laga gaaray, xuquuqdiisa dastuuriga ahaa loo diidanaa inuu ka qayb qaato, lagu dhibaateeyey, ilaa haddana uu dhibka ku jiro, dad kaleeto shacaba iyo ummad kalena lagu dhibaateeyey. Go'aankaasna go'aan siyaasadeed oo wuxuu ahaa guracan oo bulshada Soomaalida iyo bulshada caalamka intaba ay aada uga xumaatay, Shabaabna ay aada ugu farxday. Maxay ugu farxaysaa? Waxaa jira annaga de Shabaab waxaan u haysanaa inay yihiin dad jinni ah. Ma aha, waa dad annaga walaalaheena oo annagana la mid ah, dabcan fikir naga duwan ama khaldamay. Madaxdoodu mar walba waxaa dhexdooda ka dhex guuxaya waxa ay samaynayaan wax saxsan miya mise wax khaldan, su'aalaha dhexdooda ka socda. Sidaas ayaa rag badan oo ayaga ka mid ahaa ay arrinta uga soo tanaasuleen, ay uga yimaadeen. Rag marka shakigaas ku jiray oo badan ayaa maaragtay arrinta sida qaabka loola dhaqmay ku qalbi jabaya oo dhahaya micnaha meesha aad joogtaan meel idinkaga roon ma leh, oo inay dagaalkii iyo dhibkii ku sii wadaan dadka, yacni ku sii maaragtay fogeynaya. Marka Shabaab sababtaasi ugu farxeen hoggaankeeda oo baqdin mar walba qabay oo programkaas dadka looga soo wadaayo aad u nacbaa, waxay heleen fursad Farmaajo iyo Fahad ay kula shaqeeyeen oo ah Cid dambe oo idinka soo baxsanaysa oo adinka idinka mid ah oo waaweyn ma jirto, meeshiina idin joogayaan. That's why qof dambe oo macno leh oo magac leh oo ka yimid bacdigiis ma jirin. Meeshaas marka dhaawac weyn ayaa waxaa ka soo gaaray amniga qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sababaha canshuurta tirada badan loo qaadanayana, maadaama ay minaha ay yani dadkoodii oo madaxda ahaa, marka madax leenahay, madaxdoodu ma aha madaxdan 4.5 iyo lagu xusho. Badanaa madaxdooda waxaa lagu xushaa karti. Dadkii marka uu kartida badnaayo laga keeni lahaa, maadaama ay shaqadii kusii jiraan, ayay dee waxay institutionkoodii inuu sii xoogaysto ayay maaragtay u ekaatay. Marka meeshaas waaye kayska Mukhtaar Robow angalla fara badan oo laga soo fiirinayo. Dabcan dad qaraabo la ah angalay ka fiirinayaan, dabcan dad maaragtay dowladdii South West oo ama gobolkaas amnigeedii macnaha islahaa waxbuu ka bedeli karaa sibay u fiirinayaan, bulshada shacabka guud Soomaalida sibay u fiirinayaan. Laakiin aniga ka qof amni indhihiisa ku fiirinaya, waxaan u fiirinayaa in loogu hiiliyo Shabaab. Qaabka loola dhaqmay Shabaabaa loogu hiiliyey oo la siiyey awood dheeri ah. Cid idinka soo baxsanaysa oo annaga na aaminaysa, na aamini doonta ma jirto. Marka meeshaasaa ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan ku ufiyo shacabka Soomaaliyeed. Fahad iyo Farmaajo Shabaabay u hiilinayaan markaa maqlayso, haddii xataa aysan ka wadin, qaabkaas indirectiga ayay ugu hiiliyeen.
Mukhtaar Robow Hiroshi Kureed maxkamad mala sheegna, qofkiisii gaar aan dabagalina male. Arrintaasiti iyo xuquuqda dastuurigaha uusan lahay oo waay ay la kala xisaabtamay.
Dabcan dee waa waxyaabo badan oo extrajudicial ah oo sharciyadda ka baxsan ayaa dee Farmaajo dee ku dhaqmay. Kayska Qalbi Dhagaxa u horreeyey maaragtay, maalin kastana waa ku dhaqmaa. Arrintaas dee way iska caddahay. Xuquuqdan dastuuriga dadka Soomaalida iyagaa laga rabaa inaysan ka tanaasulin, Farmaajo iyo cidda ka dambaysaba. Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa in qof markii lagu xadgudbo in loo wada istaago, Robow iyo Robow la'aanba. Meeshaasaa waxaa ku asturnaanaysa xuquuqda muwaadinka. Laakiin haddii maalin walba qof xuquuqdiisa lagu tumanayo oo loo arkayo anigaan isku aragti ahayn, Robow inaad jeclaatay inaan isku reertihiin iyo muhiim ma ah. Robow waa muwaadin, Qalbi Dhagax waa muwaadin. Muwaadinkaasaa waxaa lagaa rabaa adiga inay arrintaas adiga kugu dhici karto inuu qof kastoo muwaadin ah uu ka dhiidhiyo. Sidaasaa lagu badbaadaya. Laakiin haddii aad sici caddaa iyo sici madoobaa iyo sici gaduudnaa maalin walba la ogolaado in mid xerada lagala baxo, xuquuqda muwaadinkaa dowladu ma ilaaliso, shacabka ayagaa ilaashada. Dowladda laguu sheegaana shacabka iska leh, iyagaa ilaashada, iyagay dowlad u tahay. Haddii aanan isku si looga dhiidhin, nin maaragtay ajnabi ah oo UN ta ayaa ka dhiidhiyey oo qoraal maaragtay la xisaabtama qoray. Dadka Soomaalida ahaa si lamida uma samaynin. Marka inuu qof ajnabi ah adiga kuu hadla maaha. Xuquuqda insaanku diinteenna iyo dastuurkeenna int labadaba way ku caddahay, cidda difaacanaysana waa adiga. Marka shacabow, adinkoo Roobow u hiilinaynin, isku hiiliya adinka.
Markii khilaaf uu soo dhexgalay ulhayka Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madaxweyne Xuseen Roble, waliba wasaaradda amniga ee ku hadalay kiiska Robow iyo hay'adda nabad sugidda ee amartay intii warbixin dhammaystiran ku sheentay. Xaaladaas markaasi la roogay hayta wasaaradda amniga intii ku hadala kiiska Robow.
Dabcan arrintaas dee arrin dee dadku soo dhaweeyanay ahayd, laakiin waa ayaan daro in dee aan tallaab ilaa hadda la qaadin. Waxaana loogu marmarsiyooday doorashadii ayay carqaladaynaysaa, maaragtay ha laga joojiyo iyo wax lamid a. Dee dabcan ma qabo aniga maaragtay xuquuqda qofka wadaniga ah in marna priority laga siiyo wax kaleeto ma qabo.
Arrintaas mar walbaan ku adkahay. Micnaheeda ma aha haddaan dowladd uma shaqaynayo. Any day intaan dowladda u shaqayn jiran waa aaminsanahay, haddaan hadda dowlad u shaqeeyana waa aaminsanaan doonaa. Qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa gorgortan ma gasho. Xataa inaan isku fikirnahay ma aha. Anigu hadda ma qabo, for example, tusaalan ka hadlaya, qof Shabaab ah xuquuqdiisa oo muwaadinnimo in lagu xadgudbo ma qabo. In sharciga la maryaan qabaa, laakiin in xuquuqdiisa lagu xadgudbo micnaheeda waa waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inaysan fahmin. Waa u sharxayaa. Qofka Shabaabka ah shabaabnimadiisa dabcan waa arrin oo uu dembi uu naga galay waaye, laakiin isaga marka la ciqaabayo, ciqaab sharciyadda ogoshahay oo sharciga lasoo mariyey waa in lagu ciqaabo. Laakiin intaan maaragtay jid ka qabto xabad madax ugama dhufan karo, iskama jirdili karo. Marka meeshaasa waxaa la rabaa dadka Soomaalida ah, waxa adiga in lagu yeelo aadan jeclayn inaa qof kale oo muwaadin ah ogolaatid in lagu sameeyo ma jirto. Diinteenna Islaamka ah ayaa aan ogolayn waxa aadan naftaada la jeclayn inaad qof kaleeto oo aad yani fikir ku kala duwan tihiin inaad ku samayso. Marka meeshaas waaye meesha aan leeyahay shacabka Soomaalida inay iyagu mar walbeeto hal meel ka taagnaadaan markii noqoto qof aan si sharci ahayn loogu xadgudbaayo, inaan hal meel laga wada taagnaado. Ma aha markii reerkaaga nin aad isku reertihiin keliya lagu xadgudbaayo inay kula kululaato, kii reerka kaleetana uu noqoto wax oo okay ah. Marka meeshaasaa la rabaa. Dalkan marka lagu leeyahay waa la wada leeyahay, qof kastoo muwaadina waa in isku si loogu wada maaragtay doodo, loogu wada taagnaado xuquuqdiisa, xataa hadduu Shabaab yahay.
Warqadii hakubadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee lanka jawaaba wasaaradda amniga ee warbixinta qornayti eeda lanku falceliyey, walina iyo ka sheegayna anti Robow uusa saldhigga dhatis uusa ardayka iyo walbaradow lacag intaas ena bilkas ku baas. Hay-adda nabad sugidda kuhiyaha kanagati muddiyaha ka shaqeeyasi, yacni fursadoogasaystii maxbiiska waysiyey.
Waraaqadaas waa shactiray ahayd, ma ahayn waraaq hay-ad dowladeed ay ka soo bixi karto. Dadka caqligoodii ku cayaaraysay, caruuray la hadlaysay, dad waaweyn lama hadlaynin. Ninkaas odagaa oo afduubka lagu haysto qaabkaas, yacni haddii ay dhab ka tahay, dad madax bannaan ama wasiirka waraaqada u qoray isagu indhihiisa ha ku soo arko, iyo isagaa madax u ah hay-adda, isagaa madax u ah, isaga indhihiisa ku soo arko, dad madax bannaan iyo journalistayaal indhihiisa kusoo arko, isaga ha la soo waraysto waxa ay ka hadlayaan inay wax xaqiiqa tahay. Arrintaasu arrin dee runtii aniga waxaan u haystaa dadka caqligooda in lagu cayaaro loogu talagalay.
Robow mar USA la hadalay warbaahinta waliba usu sheegay intii xaalad nololeed xun, nolol xun ee uusa meelasii ka haysata oo xaaladiis caafimaadna faylahayna, waana usu unku tanaasulaana sida lan dhaqmi iyo xuquuqda dastuurka iyo siyaasada. Hadalkaas xitaa ku bahi iyo hadalkan kale oo hay-adda ku bahi se inis buriyayaan oo inis saameeyaan?
Dabcan waa iska soo horjeedaan. Aniga markii aan 2017-kii November iyo December ayaan la kala kulmay. Labada marna waa intaan la xirin waayo, xor ayuu ahaa minaha. Laakiin aniga labadaas mar oo la kulmaba, labada marba wuxuu igu lahaa waxaan dareensanaa inaan xabsi ku jiro. Laakiin wuu dhoodhoofayey, waa maaragtay meeluhu tagtagay, laakiin wuxuu yidhi dareenka runtaa oon qabo inaan xabsi ku jiro ayaan dareensanahay. Marka dabcan waataan leeyahay haddii ninkaas odagaa wellbeingiskiisa la rabo in la ogaado, warkiisa asaga uu yidhi waa in la rumaysto ama wariyaal madax bannaan inay tagaan soo arkaan siduu u nool yahay. Markaas ayaa dadka Soomaalida xaqiiqdiisa oo runa looga warrami karaa.
Inka dambeyntii unookin kuma hadnagaana ka qaybgalowka barnaamijka Geeka Batalashan ee Warjalka Arlaadi. Guud ahaan arrimohodaada ku hadalay oo dhibaatadoo teeganta may xalan ee oo adagaas oo aada ka taliyaas halsho ma ed?
Dabcan xalka Soomaalida maaragtay waa hal jid uu leeyahay. Waa kow inaan is aqbalno. Is-aqbalaadda waa inta hadda dowladda wada ah, intaan dowladda nagula jirin oo kuwa nala diriraya ay ku jiraan. Dalkan annagaa iska wada leh. Ninka Shabaabka laftirkiisa dalka waa nala leeyahay, keliya arrintiisa aragtidiisa ayaa uun guracan moogiye dalka waxbuu ku leeyahay. Marka waa inuu asagana maaragtay nala midoobo. Inta naga fikir duwan oo dhan waa in lasoo wada qanciyo. Markaas ayaa dadka ajnabiga naga ah inta ay dhib noo geysteen iyo inta ay dana naga leeyihiin ayaan ka go'aan qaadan karnaa. Laakiin annagoo qaybsan oo mid annaga naga mida uu weli maaragtay qaab u xanuunsan yahay, ajnabiga iyo waxa ay dalkan ka damacsan yihiin, qaar conspiracies maaragtay u saariya iyo qaar dhaba intaba, yani dalkan mana la horumarin karo, mana laga difaaci karo dad dana maaragtay guracan kale. Marka dalkan hal jid kaliyuu leeyahay, waa in siyaasadda laga heshiiyo kow. Waxa kaloo dhan waxay soo hoosgalayaan siyaasaddaas laga heshiiyey ayay soo hoosgalayaan, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd maaragtay qaabka loo wada noolaan lahaa. Guddigood siyaasadda ayaa aabba iyo hooyo u ah. Dadka Soomaaliyeed in la wada qanciyo, hadday aan lahayd qaybta dowladnimada wada ogoloo isla joogto ama mucaarad iyo muxaafad isku ahaadaan, iyo inta ka baxsan oo dibadda naga joogto, Shabaab iyo Daacish iyo lamid ah.